Samaha ugu baaqay barwaaqa tiigsanaya. Dadweynaheedan baraaruge isbiirsade, samaha ugu baaqay barwaaqa tiigsana.
Waa hagaag. 3 maalmood oo kala duwan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, waa maxkamadda darajada koowaad ay magaalada Gaalkacyo ay uga socotay dhagaysiga dood la xiriirta eedeysanayaal ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab oo shabakadoodu ay ka howlgalaysay xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo. Dhallinyaradan argagixisadu ay maanka iyo miyirkaba doorsiisay ee u adeegsatay dilka dadkooda iyo ummadooda waxay ka howlgalayeen xaafadda Israac. Sida xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay, waxay ururka Al-Shabaab dhammaantoodba ay ku soo biireen sannadii 2017-kii. Waxaa shabakadooda aasaasa uu ahaa marinkana ka habaabiyey Maxamed Axmed Cali Cawka Jeere oo ka mid ahaa kol hore 18-kii mujrimiin ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ay xukunka dilka ku fuliyeen caska magaalada Gaalkacyo. Maanta ayaa dhagaysiga dacwadii ugu dambeysay ay u fadhiisatay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland. Qareennada u doodaya eedaysanayaasha iyo xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida ayaa labaduba ay isu weydaarsadeen dood dhinacyo badan taabanaysa oo midba midka kale uu weerar ku yahay. Waxaa maxkamadda goobjoog u ahaa ehelada, waalidiinta eedaysanayaasha lagu eedeynayo inay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab, balse markii dambe noqday xukumanayaal xukunno kala duwan ay ku dhaceen. Waxaa sidoo kale maxkamadda goobjoog u ahaa saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Puntland qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ehelada dadkii ay kooxdani dilalka ay u geysteen ee dhibanayaasha kiiskan iyagu ka ahaa. Saacad ku dhowaadka soo socda waxaad daawan doontaan maxkamadda iyo hanaankay u dhacdo, oo maxkamaddu labada dhinacba, waa xeer ilaalinta iyo qareenaduba, ay isweydaarsanayeen xogo kala duwan. Waxaana maxkamaddu inta ay socotay lagu soo bandhigay muuqaal qiraaleed laga duubay eedaysanayaasha, kuwaasoo afkooda iyagu ku qiranaya dhibkii ay geysteen. Marka horese waxaa maxkamadda daafuraya Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Puntland gobolada Mudug iyo Cayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Maxkamaddu waa furan tahay.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والشكر لله، والكبرياء لله، والعظمة لله، وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. 27-kii bishan January maxkamaddu waxay u fadhiisatay garmaqal. Waxaan halkan ka jeediyey doodii lixda eedaysane oo kale ah Farxaan Faysal Salaad Xirsi, 19 jir ah, ina Ubax Axmed Weheliye; Cabdulaahi Faysal Xuseen Ciid, 19 jir ah, ina Cali, ina Xaliimo Maxamed Xaashi; Barkhad Cawil Xirsi Nuur, 19 jir, ina Baarliin Cali Xasan; Liibaan Aadan Muuse, 20 jir, ina Nimco Xasan Mahdi. Cabdiraxmaan Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir, ina Khadro Maxamed Nuur; Cabdiraxmaan Cawil Maxamed, 18 jir, ina Samsam Salaad. Kuwaas oo ku eedaysan shareecada Islaamka, adilada aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista ay ku xadgudbeen, Iyo xeerka lambartain qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta. Waxay joogtay markii aan ka soo hadlay eedayntoodii waxay joogtay eedaysanaha lixaad oo aan dacwaddiisa dhammeeyey. Qareenkuna Muxuyadiin oo qareen u ahaana uu dhegaysanayey inaan bilaabo baarista booliska iyo wixii lagu eedaynayey, hadday ahaayeen adilooyinka shareecada Islaamka iyo haddii ay ahaayeen dembiyaday galeen qodobada waafaqsan. Qareenku si fiican buu u maqlayey. Nin walba taariikhduu wax dilay iyo ninkuu isagu gaar u dilay iyo ninkuu soo ilaaleeyey iyo ninkuu hubiyey meydkiisa halkaanay ku qoranta. Waxa laga soo tegey ma jirto. Bukhaari ma joogin, laakiin Muxuudiin waa joogay. Waan u dulmarayaa qareennada aan joogin si ay uga faa'iidaystaan. Gaashaanle Sare Cabdirashiid Xasan Xaashi Gebigebi, 27-dii bishii toddobaad 2018-kii Dulqarnayn salaada cishe kabacdi waxaa ku dilay Farxaan Faysal Xirsi Daalin Munir, gacanta koowaad isagaa lah. Sahanka iyo soo wiidaynta waxaa lahaa Cabdiqani Farxaan Kulu. Gaashaanle dhexe Gaashaanle Gaandi Cabdiraxmaan Nuur, 22-kii bishii afraad 2017-kii Xere Inji abbaaro 9-kii fiidnimo waxaa gacantiisa ku dilay Barkhad Cawil Xirsi Nuur. Sahanka iyo soo wiidaynta waxaa lahaa Kuluu, waa magaciisa xarakiga waa Cabdiqani Kuluu. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Tinle iyo Ibraahim Sheikh waxaa gacantiisa ku 22-kii bishii saddexaad 2020 makhaayadda Ohio salaadii cishe kadib waxaa gacantiisa ku dilay Barkhad Cawil Xirsi Nuur iyo Farxaan Faysal Muniir. Nina gacanta koowaad lahaan, nina gacanta labaad lahaa. Labadaa marxuum, labadaa nin baa dilay. Gaashaanla dhexe Xaashi Aadan Cilmi Xaashi Fari, 18-kii bishii 11aad 2019-kii Kabidda abbaaro salaada maqrib ka hor waxaa ku dilay Farxaan Faysal Muniir. Hubinta meydka waxaa lahaa Cabdiqani Farxaan Kuluub. Ayaanle Ildheere Maxamed, 24-tii bishii 11aad 2019, Hotel Juba, salaada cishe kadib waxaa ku dilay Cabdulaahi Faysal Xuseen. Hubinta waxaa lahaa Kulub. Xildhibaan Cabdixakiin Macallin Daahir, 23-kii bishii shanaad 2018-ka, Hotel Kalansi, salaada cishe kadib waxaa ku dilay Liibaan Aadan Muuse. Hubinta waxaa lahaa Cabdiqani Farxaan Kuluu. Cismaan Xidigle Cismaan Xuseen Ismaaciil, 10-kii bishii afraad 2029-ka, masaajidka Abu Hureyra, salaada cishe kadib waxaa ku dilay Barkhad Cawil Xirsi Nuur. Sahanka iyo wiidada waxaa lahaa Cabdiqani Farxaan Kulu iyo Cabdulaahi Faysal Xuseen Ciid. Siciid Jaamac Maxamed Siciid Maradoon, 10-kii bishii tobnaad 2020, masaajidka Abahureera, salaada maqrib kadib waxaa gacantiisa ku dilay Barkhad Maxamed. Hubinta waxaa lahaa meydka Cabdiqani Farxaan Kulu. Bashiir Maxamed Xaaji Xuseen, 26-kii bishii labaad 2018-ka, xaafadda Garsoor waxaa gacantiisa ku dilay salaada maqrib horteed waxaa gacantiisa ku dilay Farxaan Faysal Xirsi Muniir. Hubinta waxaa lahaa meydka Cabdiqani Kulu. Cabdi Jaamac Xasan Cabdi Guube, 5-tii bishii afraad 2020, Jiro Bariis, maalinnimo waxaa gacantiisa qarax ugu xidhay baabuurkiisii Liibaan Aadan Muuse Cadde, halkaasoo baabuurkiina ku burburay, asagiina ku naf waayey. Xildhibaan Cali Faarax Bootaan Cali Ceejis, Hotel Kalansi, maalinnimo waxaa qarax ugu xidhay baabuurka Liibaan Aadan Muuse Cadde, waana ku nafna waayey, baabuurkiisina waa burburay. Maxamed Cismaan Aadan, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug, baabuurkiisii waxaa qarax ku xidhay Liibaan Aadan Muuse. Nasiib wanaag waa ka badbaaday guddoomiyuhu. Taliyihii hore Cabdiqani Xaabuun gaarigiisii waxaa qarax ku xidhay Liibaan Aadan Muuse, laakiin wuu ka badbaaday. Intaa oo jariimaah oo labeentii gobolka Mudug ah, madaxdii iyo saraakiishii dalka ah, waxaa gacantooda ku dilay raggaa aan kor ku soo sheegay oo aan magacyadooda soo sheegay. Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, Waa aayad saxiixa. Dembi aysan lahayn saari mayno, qofna qof kale dembigiisa ma saarin. Tan labaad, fiqigii uu soo qabsaday kitaabka Minhaajka ah Bukhaari wuxuu ku sheegay haddii qof qof caydhsanaya qof kala qabto, gardaduub u qabto, oo kii caydhsanaya inta soo gaaro toorey ku dhaabo oo uu dhinto, waa runtii shareecada Islaamku waxay sheegaysaa kaa dilay gacantiisa ayaa lagu leeyahay. Waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn hor keenay eedaysane Maxamed Deeq Cabdi Xuseen, Maxamed Deeq, 18 jir ah, ina Deeq Axmed Cali, ku dhashay Jabuuti, degan Gaalkacyo. Shareecada iyo shareecada Islaamka iyo qodobadii xeerka loo gafay, xeer number 10 farqadiisa, qodobkiisa labaad, farqadiisa labaad, iyo 234 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa labaad. Tixraac xaashida lambarkeedu yahay F isbaaro qbda ca isbaaro gobolka Mudug, tiradeedu tahay 2/2001 ee la qoray 8-dii bishii labaad 21, kuna saabsanayd gungaar galdacwadeed. Faahfaahinta eedda xeer ilaalinta. Eedaysanaha kor ku xusan ma sheegin inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mana qiran, balse wuxuu qirtay oo caddeeyey inuu lacag la ururin jiray Al-Shabaab Muniir Faysal Xirsi oo ay hadda ka hor saaxiib ahaayeen. Lacagtaas wuxuu la soo ururiyey 3 bilood oo bishiiba hal mar tahay, sida uu qiraalkiisa ku sheegay. Wuxuuna ka qaatay 3 jeer Muniir lacag kala ah: 1, 500 oo shilingi Soomaaliya; 2, 1,500,000 oo shilingi Soomaaliya; 3, 2 milyan oo shilingi Soomaaliya. Eedaysanuhu wuxuu weydiiyey Al-Shabaab Muniir Faysal Xirsi, lacagta aanu ururinayno waxay tahay ii sheeg. Wuxuuna u sheegay Muniir inay tahay sakaawaad Al-Shabaabku leeyahay, waana bishii ugu dambaysay lacag uu la ururiyo. Markaa kadib wuxuu sheegay inuu soo wacay Al-Shabaab Muniir Faysal Xirsi markii afraad, bishii afraad macnihi, wuxuuna caddeeyey inuu diiday inuu u tago Muniir kadib markuu ogaaday lacagtu inay sakaawaadka. Wuxuuna yidhi Muniir Faysal, haddaadan ii imaan wixii kugu dhaca adiga ayaa mas-uul ka ah. Umana tegin eedaysanuhu Maxamed Deeq. 4 beri kadib waxaa la xiray Muniir Faysal Xirsi oo aniga ii hanjabayey iina dhaaranayey markii hore.
Markii horena lacagta aan la ururinayay, la ururin jiray, kama warqabin inay sakaawaad tahay markaan la ururinayay lacagta. Qaybta baarista dembiyada CID waxay caddeeyeen inuu lacagta sakaawaadka ah la ururin jiray Muniir Faysal Xirsi, sida uu ku caddeeyey kofishinka ama qiraalka garsoore hortiis looga qoray, waxayna caddeeyeen in dembi dhacay, kan galayna uu yahay eedaysanaha sare ku xusan mar hadduu sakaawaad gacantiisa ku soo ururiyey. Waaya eedda xeerlaalinta. Xeerlaaliyuhu markuu arkay xaashida gungaarka qaybta baarista booliska CID ee gobolka Mudug Gaalkacyo, xeerlaaliyuhu markuu arkay qiraalka looga qoray garsoore hortiis, waxaa u caddaatay inuu la shaqeeyey, inuu la shaqaynayey saddex jeer, inuu la shaqeeyey saddex jeer oo uu lacagta la ururinayey Muniir Faysal Xirsi. Sidaa darteed xeerlaaliyuhu wuxuu soo jeedinayaa inay go'aan ka gaarto eedaysanaha maxkamadda sharafta leh ee darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka Mudug iyo Cayn. Goobaha ay ka dhaceen dilalkii qorshaysnaa ee dadka lagu laayay badido. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay qaraxyada iyo burburka gaadiidkii lagu xidhay qaraxyada oo hadda qaarkood yaalliin xarumaha booliska. Xeer ilaaliyaha waxaa u caddaatay in dembi iyo dunuub waaweyn ay dhaceen, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha sare ku xusan. Xeer ilaaliyuhu shareecada iyo qodobka iyo xeerka loo gafay, xeer number 10 farqadii qodobkiisa labaad, farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamka oo aan soo xusay aayadihii iyo axaadiistii quseeyey. Fiiro gaar: eedaysanaha shanaad iyo lixaad oo kala ah Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi, 18 jir, ina Khadro Maxamed Nuur, iyo kan labaad Cabdiraxmaan Cawil Maxamed, 18 sano jir ah, ina Samsam Suleymaan Xasan. Waxaa xeer ilaaliyaha u caddaatay inaysan gacantooda cidna ku dilin, inaysan gacantooda cidna ku dilin labadaas eedaysane, balse ay ka mid ahaayeen xubnaha ururka argagixisada Al-Shabaab, una qaabilsanaayeen hubinta meydka iyo marin habaabinta bulshada. Markii qofka meesha lagu dilo oo dadku yidhaahdo nimankii dilay xaggee aadeen, meeshii halkaa aadeen ay xagga kale u sheegi jireen. Ayna u gafeen qodobka labaad farqadiisa labaad xeer lambartain. Gebagabada eedda. Sidaas darteed waxaan maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn Ka codsanayaa in lagu xukumo eedaysanayaasha mid walba dembiga uu galay ciqaabtiisa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta, qodobadii uu ka hadlayey, qiraalada uu ku sheegay, fiidiyoyadii. Kadib waxaan rabaa inaan u gudbo.
Waxaa soo haray maqal iyo muuqaal laga duubay ayagoo xora, geed hoosti fadhiya, askar iyo midna aysan la joogin, wariya uu ka duubay. Iyagana waxaan wariyaha ka codsanayaa inuu ii soo saaro maqal iyo muuqaalka Muniir Faysal iyo Barkhad iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Faysal Xuseen Ciid Cali Aadan Muuse, afartaa oo qirtay inay gacantooda wax ku dileen. Waxaan kaloo xusuusinayaa dadka iyo guddoomiye iyo garsoorayaal, aydan xusuusinayaa labada eedaysane oo kale. Waxaan ku sheegi doonaa wixii ay galeen gebagabada markaan raacinayo.
Magacayga waxaa la Barkhadle Caawil Xirsi. Waxaa ku dhashay Gaalkacyo. Waxaan ku dhashay Gaalkacyo. Waxaan bartay iskool, waan bartay dugsi hoose dhexe waan bartay. Hadda shaqadeeda haya waxay ahayd bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Goormay ciidanku soo qabteen?
Waxay soo qabteen bishii 10aad 23deedii habeen bacda almaqrib.
Ee sanadkee?
2020-ka.
Waaya, magacaaga xarakiga ah ee aad shabakadda uga tirsanayd?
Magacayga uga tirsanaa Barkhad.
Goormaa shabakadda soo biirtay?
2017-ka.
Bishee?
Bishii koowaad.
Meelahaas ahayd.
Xilliga tababarka noo bilaabmeed waxaan kusoo biiray 2016-ka bilihii ugu dambeeyey.
Adugu 12aad meelaha?
Haa.
Waaya, intaana tababarka iyo wax kale u gelin, yaa kugu dhaliyey fikirka ah in aad shabakadda ka mid noqoto?
Jeeri nin la dhahay igu dhaliyey.
Jeeri?
Haa.
Magac kale mau taqaanaan Jeeri ahayd?
Maxamed.
Maxamed Jeeri?
Haa.
Ma tilmaan ka bixi, ma nin yar baa mise waa nin weyn?
Nin weyn weyn.
Haye.
Marka.
Maxaa Jeeri loogu bixiyey?
Lug buu ka dhutiyaa.
Lug buu ka dhutiyaa?
Haa.
Muxuu magaalada Gaalkacyo ka qaban jiray isagu, shaqo caadiya?
Isagu dukaan buu lahaa, markii ugu dambeysana bajaaj lu ahaa.
Sidee idinkugu soo biiray shabakadda inaad ka mid noqoto uga dambeeyey?
Wuxuu uga dambeeyey anoo ilmo yaraa dukaankiisa wax ka gadgadan jirnay, waqti hore ahayd. Dukaankiisa imaan jirnay, asagaa nagu tashkiiladeeyay inaan shabakadan kusoo biirno, dadka la dagaalno.
Qaabkee?
Ya.
Qaabkee?
Marka hore wuxuu noogu soo biiriyey qaab ah inaan diinta u dagaalamano.
Kow.
Markii dambena dadkii yiri dadku waa gaalo, la dagaal.
Hee, dhalinyarada shabakadaada ka tirsan yaa madax u ahaa oo shanta gaaraysa, lixda qofa?
Anaa madax u ahaa.
Waxaad ii kala dhigtaa shabakadaada inta qof ee ku jirtay oo adugu madaxda u ahayd.
Waxay ahaayeen Muniir, Kuluu, Abajonga, Barkhad iyo Liibaan.
Liibaan?
Haa.
Lixdan, lixda ayaa dilaa ah?
Ya.
Yaa qaybta dilka qaabilsanaa, wax dilay lixdaa nin?
Aniga iyo Muniir.
Labo.
Iyo Abajonga.
Haye.
Iyo Liibaan.
Afar.
Oka.
Afar baa ku dishay.
Waxaa lahaa Ohio.
Ohio?
Haa.
Ohio maxaa lahaa?
Ohio meel la yiraahdo oo lagu dilay Mukhtaar.
Mukhtaar?
Haa.
Mukhtaar? Mukhtaar Cumar Tiile miyaa?
Abtiriskiisa ma aqaan, laakiin Mukhtaar baa lahaa.
Maxay shaqadiisu ahayd?
Ya.
Muxuu ka shaqaynayay?
Xildhibaan buu ahaa.
Dowladda hoose ahaa?
Haa.
Adaa gacanta koowaad lahaa?
Haa.
Waa gar.
Waxaa kale.
Yaa caawiyaha ahaa xabadda koowaad? Maadaa dhammaystira mise qof baa caawiyaha?
Muniir baa caawiye ahaa.
Muniir baa caawiye ahaa. Si fiican. Maxaa kaloo dishay? Mukhtaar waa gar.
Iyo Gandi.
Gandi oo ahaa sarkaal ciidamada ka tirsan. Xagee ku dishay?
Inji.
Xere Inji.
Haa.
Waa gar. Yaa kale?
Iyo Abu Hureyre dil ka dhacay.
Abu Hureyra.
Haa.
Masjidka Abu Hureyra.
Haa.
Isna yaa ku dishay?
Ninka magaciisa?
Haa.
Ninka magaciisa waxaa la dhahaa waa Abu Hureyradii hore wey, labada Abu Hureyre. Magaciisa hadda waa iga maqan yahay.
Wuu kaa maqan yahay.
Haa.
Waa Abu Hureyradii hore.
Haa.
Magacayga Farxaan Faysalaad weeye. Magacayga xariirka Muniir baa la dhahaa. Magaalada Gaalkacyo ku dhashay. Garow waxaan ku bartaa, gaana waxaan ku bartaa. Tuitin baa kusoo biiray qaybta Jeeri.
Ya.
Jeeri qaybtiisa.
Maxaa qaabilsanayda?
Gacanta qaabilsanay, xil noo dira qaban jirnay.
Gacanta see?
Dilka.
Dilka.
Haa.
Madax jebinta?
Haa.
Waaye. Sidee kusoo gashay shabakadan? Ii faahfaahi qaabka aad shabakadan ku soo gashay iyo sida laydinku tashkiiliyey.
Jeeri waan tashkiilidan jiray. Dukaankiisa nagu tashkiilidan jiray. Dukaankiisa markaa ugu imaan jirnay, halkaas nagu tashkiilidan jiray.
Qaabkee?
Waa u imaan jirnay, waan tashkiilidan jiray, waxbuu noo soo bandhigi jiray, qaabkaan noo soo bandhigay shabaabnimada, annagana waa ka yeelnay.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii idinku tashkiilin jiray eray ahaan idin isticmaali?
Iskoolada ay siinayaayo, baabuur baa lacag badan baa idinka dhashinaya, baabuur baa ku soconaysaa, waa shaqaynaysaan, gaaladan baa iska qabanaa waddanka haysta iyo waxaasa nagu dhihi jiray. Waxyaalo badan oo aan xasuusanaha dirtaan.
Waa gar.
Oka.
Jeeri magac kale muu taqaanaa?
May.
Waa tan, maxay shaqadiisu ahayd Jeeri marka laga yimaado shaqada uu Al-Shabaab u hayay?
Dukaan buu ganacsi buu lahaa.
Xagee ku yaalla dukaankaas?
Xaafadeena.
Xaafadee?
Israac.
Xaafadda Israac. Waaya. Jeeri muxuu ahaa? Taytalkiisu muxuu ahaa?
Amiir buu ahaa, Umal ku xiga.
Umal ku xiga?
Haa.
Yaa sarreeyey isagay Umal?
Umal.
Cabdulqaadir Umal baa sarreeyey.
Haa.
Waxaad ii tirisaa inta qof aad dishay adigu gacanta aad lahayd.
Nooca isbitaalka weyn mid aan ku dilnay magaciisa ma aqaan.
Magaciisa ma taqaan?
Haa, may.
Waaya, isbitaalka weyn baa ku dishay.
Haa.
Sanadkee?
Ma xasuusto sanadkee. Sanadka ma xasuusto, waa kulligood.
Ya.
Kulligood sax sanadka ma xasuusto.
Waaya, ninkaa isbitaalka weyn aad ku dishay kow.
Iyo Dulqarnayn mid aan ku dilnay.
Magacii Dulqarnayn yaa ku dishay?
Dibidibi buu ahaa, Gebigebi.
Gebigebi, sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland. Waa garta. Labo.
Kabidda.
Kabidda yaa ku dishay?
Faray miya, Xaaji Faray. Gacanta labaad oo aan lahaa Ohio.
Ohio. Maqaaxida la yidhahdo Gaalkacyo ku taalla. Yaa ku dishay?
Ina Dheere. Mukhtaar yaa lahaa.
Mukhtaar yaa gacanta koowaad lahaa?
Barkhad baa lahaa.